Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Wacaano wanaagsan dhammaantiinba meel walbo aad dunida ka joogtaan. Waxaad kusoo dhawaataan warbixin gaar oo aad u xiiso badan oo ku saabsan dagaalka Itoobiya gudaheeda ka soconaya, Eritrea iyo Itoobiya oo ciidamadii ugu xooga badnaa isku daabulaya, koox maleeshiyaad oo ka socota dowladda Itoobiya oo dhinaca Suudaan weerar ku qaaday. Xaaladda way ballaaratay. Qaar ka mid a jenaraalada dowladda wadanka Itoobiya hadda ciidamada u shaqeynaya iyo kuwo kale oo arrintaasi ka hadlay, sheeko yaab leh oo ay qortay jariirada la yirahdo New Line ayaan warbixinta kusoo qaadan doonaa. Hadda maxay ka tahay boqortooyada Sacuudi Carabiya dadaalada ay waday ee fashilmay, isutagga Imaaraadka Carabta iyo wadanka Suudaan xaaladihii u dambeeyey waa maxay? Waxaa dagaalkii Itoobiya Eritrea xurinaya, labada hogaamiye miyay hadda ka hor wada hadleen? Wadamada gobolka siday u wajahayaan? Imaaraadka Carabta la garay ee Israa'iil iyo America iyagu xaggay taagan yihiin? Haddaba wararkii ugu dambeeyey iyo sheekadan oo ay ku jiraan khubaro la wareystay, nin isaguna la yidhaahdo Maxamed Cumar Khayre oo wadanka Norway degan oo isaguna sheekadan ka hadlay, jenaraalo ayaa la wareysanayaya, musiibo iyo waxyaabo badan oo aan laga warqabin dagaalada Itoobiya iyo Eritrea iyo Suudaan iyo Masar, sheekooyin cajiiba ayaan idin haya. Adinkuna aad baad u mahadsantihiin. Warbixintaan u gelaynaye, haddii ay tahay markii kugu horreysay oo aad soo boqoto YouTube-keena, fadlan subscribe tahana la dhaafin, Facebookna waad nagala socon kartaane. Marka ugu horeysa soo dhawaada. Warbixintan haddii aad u baahan tahay xaqiiqdeeda, waxaa daabacday jariirada la yiraahdo The New Line Magazine, mid jariirada la yiraahdo ayaa daabacday, waxayna warbixintu ku bilaabanaysaa sida tan. Goor hore oo aroortii saaka, magaalada Asmara ee caasimada wadanka Eritrea, iyagoo u jeeda hogaamiyaha wadanka Eritrea Isaias Afwerki, waxaa bilaabatay sheeko ubuga. Guud ahaanba magaalooyinka wadanka Eritrea, si gaara kuwa Etoobiya iyo Eritrea u dhexeeya, ayaa waxay ciidamada militariga markaa dowladda Eritrea ka bilaabeen raaf xoogle, waxaana ciidamada militariga wadanka Eritrea ay guriguri u gelayeen inta badan deegaanada ku yaala xuduudda u dhexeysa dalalka Etoobiya iyo sidoo kaleeto Eritrea. Waxaa la werinayaa in hadda si weyn looga bogaadinayo shacabka, waxaana warbaahintu ay tabinaysaa in durbabar la qaaday heesihii kacaanka iyo sidoo kaleeto durbaantumidda colaada, waxaana Eritrea hadda u muuqanaya inay qasab noqotay markan in si buuxda la isu difaaco. Wargeyskan ama jariiradan siday daabacayso, madaxweynaha wadanka Eritrea ayaa si weyn ula yaabay 2023-kii ka gadaa markii uu ogaaday in ra-iisul wasaaraha wadanka Itoobiya uu si weyn kaga taamayo qabsashada dekeda Casab la yiraahdo. Warbixintu waxay leedahay waxa ay Casab u jirtaa deegaanada Cafarta ee wadanka Etoobiya ku dhowaad ilaa iyo 55 mayl wax ka yar sida la leeyahay. Sidaas daraaddeed ra-iisul wasaaraha wadanka Itoobiya Abiy Axmed ayaa xilligaa qorsheeyey in weerar lagu qaado wadanka Eritrea si ugu yaraantii dekeda Casab oo Etoobiya aada ugu dhow loo qabsado. Tusaale ahaan, waa geli doonaa warbixinta goordhow. Waxaa hadlay taliyaha ugu sarreeya militariga wadanka Etoobiya, General Birhanu Jula, waxaana uu sheegay, waxa uu yidhi: "Hadda waxaa nahay 130 milyan. Tusaale ahaan 10 sano kadib waxaa laga yaabaa," buu yiri, "inaan noqono 200 oo milyan." Sidoo kaleeto suurtagal ma aha, ayuu yiri, in 2 milyan oo Etoobiya Eritreyana ay wadankaasi ama shacabka 200 milyan ee Itoobiyaanka inay halis ugu jiraan. Weliba sanadka 2025-ka waxaa la qorshanayaa, buu yiri, inay noqdaan 3,600,000 oo keliya. Taasina ma daawan karto Etoobiya, waana inaad isdiyaarisan, ayuu yiri. Casab waxa uu ku tilmaamay inay tahay mid ka mid ah hantida shacabka Etoobiya ugu muhiimsan, waxaana uu sheegay in dhaqaale iyo hanti ay leeyihiin Itoobiyaanka lagu dhisay dekadaasna, sidoo kaleetona Casab hadda ay ku habboon tahay lana joogo xilligii Itoobiyaanku ay gacanta ku dhigi lahaayeen. Qodobkaas warkaa naga soo hoosgalay isla jariirada inkastoo ay warinayso, haddana goordhow waxaa jeediyey hadalkaasi taliyaha ugu sareeya militariga wadanka Etoobiya. Aan warbixintani kusii soconay, jariirada ayaa wareysatay sarkaal sare oo ka tirsan militariga Etoobiya, hase ahaatee magaciisa la qariyey. Markii waraysiga laga qaaday waxa uu fadhiyey kafe ku yaala magaalada Addis Ababa, sida ay qorayso jariirada la yidhaahdo The New Line. Waxaa jariiradu weydiisay maxaa ka dhalan kara, sideese xaaladdu ay noqon karta dagaal qaraar oo dhex maray Etoobiya iyo Eritrea. Generaalkan oo magaciisa la asturay sabab xasanada iyo inaan loo ogolayn in warbaahinta la hadla awgeed ayaa yidhi sida tan: "Etoobiya haddii ay hadda dagaal la gasho, xaaladda ma sahlaan doonto. Waxaan ku sheegayaa," buu yidhi, "ma aha hadda inaan dagaal galno, sababtuna waxay nagu keenaysaa inta badan deegaanada ugu waaweyn Etoobiya colaado ayaa ka soconaya," ayuu yidhi. "Haddana dhinaca kale Etoobiya in dagaalku ay gasha waana lagu qasbaya," ayuu yidhi. "Sababtu waxay tahay," buu yidhi, "waxaa gudaha waddanka Etoobiya ku jira ciidamo badan oo ka tirsan Eritrea," ayuu yidhi. "Sidaasi daraaddeedna suurtagal maaha inaan daawano," ayuu yidhi, "iyada oo dalkeenu ay ku jiraan koox oo cadowgeena," ayuu yidhi. Hase ahaatee dowladda Etoobiya iyo militarigeeda hadda marka la eego dhaqaale ahaan culays xoog leh ayaa jir, ayuu yidhi sarkaalkan. Waxaa kale uu sheegaya in xukuumadda Etoobiya ay wax badan ku bixin doonto sidii ay gacanta ugu dhigi lahayd, buu yidhi, badda Cas. "Wax walba oo dhaca waan isu diyaarinaynaa," ayuu yidhi. Eritrea iyada laftirkeeda ma fadhido.
Madaxweynaha wadanka Eritrea Isaias Afwerki ayaa isaguna dhowaantan cadeystay buuri in Etoobiya uu dagaalka la hortegi doono. In hadda xukuumadda Asmara ay bilowdo in inta badan dadka ku hareeraysan ama degan deegaanada xuduudka guri guri loo galo, iyada oo dadka shacabka lagu gubaabinayo in dalkooda lasoo weeraray, waxay muujinaysaa sida dagaalku uu daqiiqad walba uu qarxi karo. Sidoo kaleeto waxay markaasi jariirada la yidhaahdo The New Line ay waraysi la yeelatay qaar ka mid ah saraakiil hore oo ka tirsan wadanka Eritrea iyo kuwa Etoobiya. Tusaale ahaan, nin sarkaal sare ah oo 2017-kii shaqada militariga ee wadanka Etoobiya ka fariistay ayay jariiradu la hadashay. Ninkaas oo magaciisa Tigrayaan lagu sheegayna waxay dowladda Etoobiya u sheegay in hadda xaaladdu ay tahay mid aad u qaraar. Waxa uu yidhi labada dal Etoobiya iyo Eritreaba waxay sameynayaan buu yidhi oo ay muhiimadda siinayaan in ay badbaadiyaan rajiimkooda hadda talada haya, waana siday u fikirayaan ayuu yidhi. Etoobiya iyo Eritrea hadda midna dagaal gul kuma gaari karo ayuu yidhi, laakiin labada hogaamiye waxay rabaan dagaal buu yidhi. Sababtay u rabaan wax kale ma ahane, mid walba waxa uu rabaa buu yidhi inuu iska jeediyo dhibaatada shacabkiisa haysata. Waa dhab buu yidhi, haddii dagaal la galo dadka waxay u jeesan doonaan dagaalka, mid walbana waxa uu wacad ku maraya in wadankiisa uu difaaco. Sidaas daraaddeedna waxaa laga mashquulayaa buu yidhi kuraasta iyagoo ay ku fadhiyaan, sidoo kaleeto eedana waa laga yaraynayaa ayuu yidhi. Wadamadana inta badan waxaa lagu soo rogayaa buu yidhi xaalad militari oo degdega. Generaalkan oo la yidhahdo Tigrayaan ayaa sidoo kaleeto ciidamada Itoobiyana ka fariisay 2017-kii ayaa sidoo kaleeto waxa uu sheegay in hogaamiyaasha Eritrea iyo Etoobiya labada hogaamiye ay isku dhufsanayaan xisaab aad u khaldan ayuu yidhi. Waxaa jira buu yidhi deegaanada Amxaarada iyo Oromada in dagaalo xoog leh ay ka soconayaan, kuwaas oo naafayn karo buu yidhi militariga wadanka Etoobiya. Inta badan gobolada Tigreega, Amxaarada iyo Oromada dowladda ma maamusho ayuu yidhi. Taas laftirkeeduna waxay ku noqon doontaa buu yidhi dhabarjab. Eritrea waxay xoojin doontaa buu yidhi jabhadaha ka dagaalamaya gudaha wadanka Etoobiya, taas oo ay suurtagal tahay buu yidhi in kooxaha ay markaasi gacanta ku dhigaan magaalada Addis Ababa. Hadda waxa uu shir ka soconaya wadanka Suudaan, si gaara magaalada Boorta Suudaan la yidhaahdo. Halkaasna waxaa ku shirsan jabhadaha Etoobiya ka dagaalamaya, waxayna ka arrinsanayaan sidii ay awoodooda u midayn lahaayeen. Eritrea iyo Masar wadamadaas ayaana la warinaya mas-uuliyiin ka tirsan in kulamadaasi ay fadhiyaan. Waxbaa ugu muhiimsan ee markaasi la qorshanaya waxay tahay sida ugu fudud la isu dhaafayn karo ra-iisul wasaaraha wadanka Etoobiya Abiy Axmed. Waxa uu sheegay TPLF, OLA iyo sidoo kaleeto jabhadda kale Amxaarada ee la yidhahdo Fana in looga deeqayo xubaad u tiro badan. Wadamada Masar iyo dalal kale oo gobolka ku yaal oo uusan magacaabin ayuu sheegay in markaasi hub aad u tiro badan ay Etoobiya soo gelinayaan. Waxaa kaloo la warinayaa Etoobiya qudheeda inay wado kooxa kasoo jeeda wadanka Eritrea oo lagu tababarayo gudaha wadanka Etoobiya, kuwaasoo qorshuhu uu yahay inuu dagaal ku dhex maro militariga wadanka Eritrea iyo sidoo kaleeto xoogagaasi asal ahaan Eritrea kasoo jeeda. Dagaalkaasi waxaa la qorsheeyay inuu ka dhaco deegaanada Canfarta ayuu yiri sarkaalkan. Waxaa kaloo uu sheegayaa in boqortooyada Sacuudi Carabiya, Maraykanka, Israa'iil iyo wadamo kale oo gobolka ku yaala isku dayeen xal in laga gaaro dhibaatada, Itoobiyana ay hesho bad, iyada oo dhinaca kalena culays la saarayo wadanka Eritrea. Taasi waxa uu sheegay ama sida jariiradu ay qorayso waxay leedahay suurtagal ma aha oo xukuumadda Eritrea ganafka ayay ku dhufatay. Xaaladda waxay u muuqataa mid aad u adag ayuu yiri. Eritrea inta badan waxay ku xisaabtamaysaa buu yiri inaan xuduudeeda lasoo dhaafin, laakiin dhinaca kale ma ilowsanay buu yiri in dowladda Eritrea si gaara madaxweyne Isaias Afwerki uu doonayo inuu ka faa'iidaysto wiiqinada ama tabardarada hadda Etoobiya ka jirta. Waxyaabaha ugu muhiimsan ee Masar iyo dowladda wadanka Eritrea ay ka fikirayaan waxay tahay in si xoog leh la siiyo ama loo xoojiyo jabhadaha si ay uga kallafan ra-iisul wasaare Abiy Axmed inuu isaga cararo magaalada Addis Ababa. Taasna waxay u arkaan wadamadan waxaa lagu baaji karo oo keliya colaad hadda dhex marta wadamada Etoobiya iyo Eritrea. Waxaana laleeyahay sheekadan sida jariiradan ay daabacayso meel wanaagsan ayay maraysaa, oo hadda waxaa lagu ballamay in si xoog leh loo xoojiyo hub khayrul caadiya iyo diyaarado drones na lagu kaalmayo jabhadaha xoogga leh ee Etoobiya ka dagaalamaya. Kooxa kale iyadan Canfarta ka dagaalamaysa ayaa iyana la warinaya in la xoojiyo. Hase ahaatee ciidamo aad u tiro badan oo ka tirsan kooxda Canfarta ayaa bilaabay in Tigreega isku dhiibaan. Xuduudda u dhexaysa Etoobiya, Eritrea iyo Suudaanna dagaalo ayaa laga soo warinaya. Halkaasi waxaa la warinayaa koox yaro kooban oo dowladda Etoobiya ay tababartay in dagaal ay kula galeen militariga wadanka Eritrea. Hadda xaaladda marba marka ka dambaysa mid aad usii daraysa ayay u muuqataa. Jenaraal kale oo isaguna magaciisa laga taxadiray ayaa warbixinta ku jira. Waxa uu sheegay isaguna in Sacuudi Carabiya isku dayda iyada oo weheshanaysa buu yiri Maraykanka in arrinta la galo, Eritreana culays badan la saaro, sidoo kaleetona la baajiyo colaad ka socota ama ka qaraxda gobolka ayuu yidhi. Hase ahaatee Eritrea waa la go'doomiyey ayuu yidhi. Sidaas daraaddeed Maraykanka wax badan kama dhagaysanayso, iyada oo dowladda ra-iisul wasaaraha Abiy Axmedna ay riskiga ugu adag ee dunida kala kulmayso ayuu yidhi. Waxa uu xusay generaalkan dhaqaale dara bahasan in hadda ay haystaan labada dal. Hase ahaatee dhinaca kale marka laga eegayo dagaalka labada dal hadda dhex mari kara waa mid lasoo xawalayo ayuu yidhi. Dhinacana Isutagga Imaaraadka Carabta iyo xulafadeeda ayaa Saaxadda siyaasadda ku jira, ayuu yidhi. Halka dhinaca kalena Masar oo ka caraysan biyo xidheenka webiga Niil ayana isku diyaarinayso.